Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula waxa uu sheegay in lagu soo duulay dalka Itoobiya, isla markaasna cadow ay jiraan ka shaqaysanaya gudaha dalka Itoobiya. Haddaba qodobkaasi ayaa baraha bulshada si weyn loo faaqidaya. Wuxuu ula jeedaa taliyaha in xilligan uu calaacalay, isla markaasna Soomaaliya oo isfara saarin uu xilligan leeyahay waxay sameeyeen cadow gudaha ah, isla markaasna dhexda iyaga ay isugu direen. Qodobkaasi faaqidaad kooban ayaan ku sameyn doonaa, iyo sidoo kale safarkii madaxweynaha uu ku tegay Turkiga iyo waxyaabihii uu qabsoomay, iyo Itoobiya oo halkaasi markii uu tegay madaxweynaha cabsi xooggan ay soo food saartay. Ciidamadii ku sugnaa xuduudaha isla markaasna doonayay inay weerar ay ku qaadaan gudaha Soomaaliya oo ilaa iyo hadda heegan ku jiro. Ciidamada Istikhaatumo ayaa laftooda heegan sare la geliyey. Ciidamo hogaaminayo Cabdi Madoobe ayaa la sheegay inay hor fadhiyaan kuwii isoo aawulay ee ciidanka dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii ay yiraahdo. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Gooniyow, qodobkan u horeeyo haddaan ku bilowno, taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya waa Birhanu Jula. Waxa uu sheegay hadal inta badan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Itoobiyaba aad oola yaabeen, kaasi oo ah inuu yiri cadowga gudaheena cadow wuxuu hubeynayaa ama uu lacag siinayaa, kala dirayaa, isku dirayaa dadkeena gudaha, iyagoo adeegsanayo lacag, hanti aad u tiro badan iyo weliba hub noocyadiisa kala duwan. Marka ma la isdhihi karaa dowladda Soomaaliya wuxuu gaaray taageeradeeda iyo weliba gacansiinteeda jabhadaha kala duwan ee ka dagaalaya gudaha dalka Itoobiya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa run, arrintaasi wax badan ayaa ka jiro, sababtoo ah jabhadaha ku sugan dalka Itoobiya dhowr mar ayay tageen magaalada Muqdisho, taasoo markaasi ay ka mid yihiin Fano iyo Ola, oo ayagu markaas isku dayay inay dhowr jibiyaan Abiy Axmed. Marka in dhaqaalo lagu bixiyay arrintaasi oo arrimo badan ay markaasi halkaas ka kaashanayaan ayaa jirtay. Marka inuu leeyahay cadow wuxuu nagu bixinayaa dhaqaalo waa sax. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay iskaashi la samaysatay Fano iyo Ola oo markaasi ah jabhada u kacsan nimankan lagu magacaabo Itoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed. Maamulka uu hayay gudaha Itoobiya uu ka hayn uu ku fashilmay, dhibaato weyn ayaa soo food saartay. Marka taliyaha ciidanka wuxuu leeyahay xaaladdu way adkaatay, cadow badan ayaa gudaha ka samaysmay, taasoo ula jeedo marka jabhadihii kasoo horjeeday oo dhaqaale iyo saanad military iyo waxyaabo kale helaya. Marka dowladdu maadaama wadamo badan heshiis la gashay, waxaa la leeyahay wadamadaas ayaa inta badan hub iyo saanad military dhaqaalaba ku bixinayo in gudaha Itoobiya dagaalku uu kasii socdo. Arrintaasaa marka sababta u qayliyey taliyaha ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo jirta in dowladda Federaalka Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay in Abiy Axmed iyo maamulkiisa la fashiliyo. Dhibaato weyn oo ayaa soo food saartay. Sidoo kale xeebaha Soomaaliya waxaa soo gaaray maraakiibta Turkiga, cabsi weyn oo soo wajahdayna waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uu markaani naxdin ay hayso. Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Hargeysana cabasho ayuu beesha caalamka u gudbiyey, isagoo sheegay in xeebaha ay soo gaareen.
Laakiin xilligan iyadoo hadda aysan jirin dagaal dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaad dareemi kartaa cabsi xooggan oo Itoobiya dhaqso ay muujinayso. Marka Soomaaliya isla markiiba mataqaanaa taageeradeeda ay u fideen jabhadaha iyada ee saameyn bay ku yeelatay gudaha dalka Itoobiya. Haddii dagaal dhaco marka ka waran?
Haddii dagaal dhaco sheekadu waa kasii daran tahay. Fano kale iyo nimankan kaloo lagu magacaabo ee Amxaarada Fano waxay aad u sheegeen haddii xabad gudaha Soomaaliya ka bilaabato ayagana inay Addis Ababa qabsan doonaan, Abiy Axmed xukunka ay ka tuuri doonaan. Waxaa keliya ay sugayaan inay gacanta mar lagu dhigo ama dagaal oo markaasi dhaco, ayaguna gacanta ay ku dhigaan Addis Ababa, Abiy Axmedna ay soo qabtaan. Arrintaas ay isku dhaarsadeen. Waxaan leeyahay waana arrin jirto. Abiy Axmed sababta u geli lahaa gudaha Soomaaliya waxaa ka mid ah inuu ka baqayo jabhadaha gudaha oo markaana xoogeystay. Bahardaar magaalada leeyahay kale shalay iyo doraad way qabsadeen, inkastoo xalay ay sheegtay dowladda Itoobiya inay ka saartay magaalada duleedkeena difaaca kaga jiraan. Magaalada Bahardaar oo kale waa go'doon, waxaana go'doon geliyey nimanka lagu magacaabo Amxaarada. Marka arrintaasoo kale waxay keenaysaa in dagaaladu ay sii kululaadaan, xaaladdu ay sii adkaato, Itoobiya gudaheeda dhibaato ka jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Turki ka hadlaya wuxuu sheegay in Abiy Axmed dhibaato gudihiisa ka jirto inuu usoo xawilo ayuu rabaa.
dalka dalal kale sida Soomaaliya oo kale. Arrintaasoo kale uu ka dhawaajiyey. Marka waxaad dareemi kartaa haddii dagaal ka bilowdo gudaha Soomaaliya, Abiy Axmed uu ku daynayaa maamulkan Ethiopian way burburayaan 100%. Arrintaas waa la hubaa. Waxaana la wareegi doona jabhadaha ay ka mid yihiin Ola iyo Fanish ninka la yiraahdo Bidhano.
Laakiin Ola iyo Fano laftooda isma arki karaan, waa laba jabhadood mid kasta doonayo asaga inuu xukumo.
Ha.
Hadday noqon lahayd Tigreega marka hadda ay joogeen TPLF iyo Oromada saaxiib bay ahaayeen oo heshiis bay gaareen, laakiin hadda Fala iyo muxuaha Fano iyo nimankan Ola ayaga laftooda isku dhacsan yihiin, mid kasta inuu xukunka isaga inuu la wareego ayuu mataqaana ayuu doonaya. Bal qodobkaas intaasaan kaga dhammaana ee kan kale ku saabsan ciidamadii dalka Itoobiya ee ku sugnaa xuduudaha ee gaar ahaan gobolka Wardheer ay geeyeen, waxaa soo baxayo inay meelahaas ay dhaqdhaqaaqyo ciidan inay ka wadaan ayna doonayaan inay halkaas buhooda inay ka weeraraan. Sidoo kale waxaa soo baxay xogaha in ciidamada Somaliland in loo tababaray ilaa 6000 ciidamo gaarayo oo loogu talagalay weerarkaas inay qayb inay ka noqdaan. Marka isi Khaatumo lafteeda diyaargarowga mataqana arrintan ka sameeyeen, madaxda kala duwanna in badan mataqana ayay ka hadleen.
Bidhano, waa run. Horta SSC Khaatumo diyaargarow ayaa saddexdii beri oo la soo dhaafay ay ku jirtay. Waxaana la sheegayaa in garaadada ay kiciyaan bulshada, ayagoo sheegay in Etoobiya iyo Somaliland garabsanayo inay kusoo wajahan yihiin gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, dagaal weyn inuu dhici karo. Waxayna sheegeen hadday lacala Somaliland isku soo daydina gudaha gobolka Sool ama Cayn ay soo gasho, in dagaal aada u qarar oo ka dhici doono, meydadkoodana laga qaadi doono jiidaha hore ee dagaalka. Marka kacdoon ayaa ka jiro deegaanada Oog iyo Buuhoodle, waana halka laga baqay inay dagaal kusoo qaadan ciidamada Somaliland. Way jirtaa in ciidamo loo tababaray nimankan lagu magacaabay Somaliland, gudaha Itoobiyana lagu tababaray oo dharka Itoobiyaanka inta loo geliyey tababar ay qaateen. Markay tababarka dhamaysteen kadibna ciidamada Somaliland dharkooda loo geliyey ayay kusoo laabteen leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana lagu soo bandhigay deegaanka Dararweyne iyo meelo kale 3000 oo ciidan ayagana tababar ku qaatay gudaha Somaliland. Marka waxaa dhici karta dagaal weyn inuu ka dhaco, walow la leeyahay maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira niman saraakiil ah oo Itoobiyana ku sugnaa magaalada Hargeysa, kuwaasoo la geeyey Lughaye iyo Seylac. Markii ay tegayeen ay kasoo laabteen, sawiro kasoo qaateen, kadibna waxay sheegeen in halis naftooda gashay, lagu laayay oo jidka loo galay, dhowr qofna laga dhaawacay. Marka waxay sheegeen reer Awdal State inaan la dhex mari karin, xaaladuna ay adkaan doonto, Itoobiyana markaas dhibaato ay kasoo wajihi karta hadday ciidamada soo gaaraan halkaas Lughaye iyo Seylac. Waxaa kaloo jirto in maraakiib aad u fara badan ay yimaadeen xeebaha Somaliland iyo deegaanada ku dhadhow. Marka cabsi weynaa jirto, laakiin Muuse Biixi iyo maamulkiisu waxay ku hanwen yihiin Itoobiyana u sheegaan waxaan heshiis ku galno waxaa ka mid ahayd in magaalada Laascaanood nala soo celiyey ilaa Yoocada aan tagno, halkaas aan ka dhigno xuduudkeenii ilaa iyo deegaanadii Tukaraq iyo meelihii nagala saaro dhan inaan qabsano, kadibna aan markaasi idin saxino badda. Heshiiska rasmigana saasuu ku dhaqan gala ayay markaas isku ogaayeen. Tiina waxaa umalaysa hadda in laga dhabaynayo oo ciidamada Itoobiya dhaqdhaqaaq ka bilaabeen gobolka Wardheer iyo meelo kale. Waxaana dhici karta dagaalku inuu dagaal weyn noqdo oo Soomaalida dhan ay gashay ninkii la Bidhano.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa u qabsoomay kulankiisii dalka Turkiga.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa kilib laga soo duubay, waxaa la arkayay asaga iyo Erdogan oo ismarxabeynayo, isku qoslayo. Arrintaasna waxaa leeyahay waxay niyad ku rubaashtay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama ay dareemayaan in ninkan uu markaas saaxiib dhow leeyahay Erdogan, heshiiska amniga kala seexdeen oo markaas madaxweynaha qalin ku duugay. Waxaana maalmaha soo socda la horgeyn doonaa baarlamaanka dalka Turkiga, iyadoo ay dhici doonto in markii baarlamaanka la marsiiyo ay markaas dhaqangal uu noqon doono heshiiska. Xeebaha maraakiibta hadda gaarayna ay yihiin kuwa hordhaca, laakiin kuwo kale markaasi baarlamaanka markay ansixiyaan kadib ay imaan doonaan ilaa iyo 10 markab oo aada u macnaha wato qalabka casriga ah. Dowladda Soomaaliya ciidamo ay diyaarisay iyo saraakiil ayaa jiro, kuwaasoo la isku dhaafi doono, shaqana ka qaban doono xeebaha gobolada maxaa la yidhaha waqooyi. Markaasna dhici karto in Itoobiya heshiiska ay markaas la gashay Somaliland in dib markaas looga laabto. Wuuna ku qasbanaan doonaa Abiy Axmed, maadaama heshiiskan uu caalamka uu diiday, Soomaaliduna ay diiday, meel walbana uu ka socday, xitaa reer Awdal State iyo beelaha Garxajis ee ku sugan Somaliland dhammaantood way ka hor yimideen. Waxaa dhici karta marka ugu dambeyn in heshiiska Abiy Axmed oo labada bilood lasoo dhaafay uu waday inuu meel cidlaa noqdo. Muuse Biixi wuxuu dacweynayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhahayo wuxuu dulminayaa shacabka reer Somaliland. Caalamku waa inuu naga soo gaaraa, waa inaan markaasi wada hadalna la galnaa madaxweynaha Soomaaliya, isagoo markaa isku dayay dhowr maalin ka hor in hawada Soomaaliya uu qaso, arrintaasna laga baxay oo hawada ee dowladda Soomaaliya ay si toos ula wareegtay kadib markii ay samaystay qalab casri ah oo hawada markaas sida internet ahaan ugu shaqeynayo. Hawada Soomaaliya intaan la soo gelin qalab internet lagula xiriirayo diyaaradda, taasoo fashilisay halow halowgii marka hore lagula hadli jiray diyaaradda oo markaas Hargeysa iyo meelo kale yaalay, haddana si toosa dowladdu ay gacanta ugu dhigtay. Marka wuxuu muujinayaa in hawadiina lagala wareegay, ciidamona lasoo duldhoobay oo shacabka reer Somaliland meel ay ka neefsadaan ay laayihiin. Maraakiibtii waxay leeyihiin doomihii kalluumaysigana ayna maraakiibta maalinba kasoo cararayaan. Dhibaatadaas ayaan haysato. Waxaa marka aan arkaynay in xataa mashaariicdooda ay dhahayeen waxaan ku daraynaa in Lughaya laga dhiso deked oo shacabka reer Awdal iyo reer Salal ay isticmaali doonaan, Somaliland budgetkeedana in lagu dara. Laakiin taas waa mid shirqool ah oo la rabo in Etoobiya lagu dabin loogu dhigo dadka reer Awdal State, kadibna Etoobiya meesha la keeno, dekada laidin dhisaa been inta la yiraahdo dhulka lagala wareego badhaano.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Sida aan la soconno habeenadii xalay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho kulan, magaalada Hargeysa dhehe, kulan lagu abaalmarinayay dadkii ka dambeeyey inay khalkhal ay geliyaan hawada Soomaaliya, waa reer Somaliland. Waxaa halkaasi ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka warfaafinta Cali Mareexaan iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Master Sulub, iyagoo sheegay in hawada Somaliland hadda ay si toos ah ay u maamulayaan. Balse arrintaasi ayaa waxaa beeniyey wasiirka duulista hawada Soomaaliya, iyadoo sheegtay wasiiradda in arrintaasi waxba ka jirin, isla markaana si toos ah hadda Soomaaliya ay hawadeeda u maamulanayso guud ahaanba. Daawada intaas muuqaalka soo afmeeraan, muuqaalkan noo wadaa saaxiibadii.